Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbigaasi oo maanta ka hadlay munaasabad ay u sameeyeen taageerayaal tiro badan oo xisbigaasi ku qabteen magaalada Burco ayaa waxay kaga hadleen warar warbaahintu ka qortay oo sheegaya inuu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo soo dhoweyn u sameeyey wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbigaasi Maxamuud Cali Muuse Jiir ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ay kula kulmeen hotel ku yaala gudaha magaalada Burco, islamarkaasna ay isgacan qaadeen. Waxayna tilmaameen inaanu haba yaraatee aanay jirin wax soo dhoweyn ah oo gudoomiyaha gobolka Togdheer uu sameeyey, waxayna hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Laakiin waxaan u sheegayaa ragga wax ka dhigaya ninkii barasaabkii u cudbaa weeye. Barasaabka uu ka dhexeeyaa, waa awood qaran weeye, waa xil qaran weeye. Barasaabku wuxuu waajib ku ah inuu saddexda guddoomiyeba soo dhoweeyo markay gobolkiisa imanayaan oo aanu xusbi isku suntin. Way sharciyada adduunka lagu yaqaano waa caynkaa, waa inu soo dhoweeyaa. Maanta namuu soo dhoweynoo balaasaan ku kulannay, laakiin waxa weeye waxaase inagu xumaanteen faqfaqnaa, xumaanteen faqnaa, wanaaggeena ma sheegno.
Oo kale ilaa shalay toole tiifiyadu cid kale may hadalhayna, xisbiga UCIDuun bay hadalhaysay. Waxay hadalaysay xisbiga UCIDuun. Waxaan ka jawaabayaa TV-ga kaybilku suuraduu soo dhigay oo ah Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolku xisbiga UCID buu ahaan jiray. Wuxuu nagula kulmay hudheelka la yidhaahdo Balaasuu nagula kulmay. Annagoo markaa nimid meeshuu nagu salaamay. Xisbigana xanafkumay kala tegin, si wanaagsan bay u kala tegeen. Haddii guddoomiyaha xisbiga uu salaamayna in sumcadda badhasaabka lagu qarribo maaha. Badhasaabka gobolkana waxaannu leenahay, annaga halkiinbaad noo taagan tahay. Ninkii xisbiga UCIDku soo saaray ee siyaasaddiisa uu soo saaray baanad ahayd, halkaana maad taagnaateen. Qiimahaasaad nooga dhigantahay haddaadna salaantay, macna ma leh waxa ay meelaha ku sawirayaan.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa waxa uu tilmaamay inuu Qaba yahay saaxiib u dhow.
Maxamed Ibraahim horta waa nin saaxiibkaya. Dagaalkii Bederna waan wada gallay markii xusbiga lanaga qaadiyey. Ninkii xusbiga ila soo dhacay markii la dalcay xusbiga lanaga qaado, ninkii nala soo dhiciyo hayo waa saaxiib dheer baa weeye.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maalmihii ugu dambeeyey bulshada qaybaheeda kala duwan kula kulmayay goobo kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Burco, islamarkaana xog wareegsadayay qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Togdheer oo dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer uu kula kulmayay. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdisakoroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.